Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay in aan dagaal waxba looga qaadi karin madaxweynaha Koonfur Galbeed, markii uu arkay hanjabaad, goodin, abaabul ciidan in aynan haba yaraatee siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed lagu cabsi geli karin, wuxuu u yeeray ugaaska dhaqanka Koonfur Galbeed iyo tiro odayaal ah oo reer Koonfur Galbeeda. Madaxtooyada lagu qaabilay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed ka codsaday in Cabdicasiis Lafta Gareen loo geeyo, isla markaana uu diyaar u yahay wada hadal. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi inaan magaalada Baydhabo ugu tago hadduu ku qancayo diyaar ayaan u ahay. Waxaan isdur taagi doonaa isbeddelka saacado kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay. Ilaan waxaan ogeyn madaxweynaha oo dhahaya Baydhabo waa la weerarayaa, xoogaan ku qabsanaynaa Baydhabo, maxkamadaan soo taagaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan burburinaynaa maamulkii Koonfur Galbeed. Arrintu halkaasay noo maraysee, maxaa isbedelay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Horey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yidhi anigu hadba weji baan leeyahay, maanta weji aan leeyahay, caawa weji kalaan yeelanayaa, berri weji kalaan yeelanayaa. Waa halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma laga yaabaa inuu khiyaano wato, isla markaana uu doonayo si uu Baydhabo ku galo? Armay dhacdaa haddii laga aqbalo in wafuudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaaradaha iyo ciidanka madaxweynaha ka hormari doona in hub iyo ciidan qaab sahlan magaalada Baydhabo loo geliyo? Armay jirtaa khiyaano? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ma laga yaabaa inuu ka laabto guddigii doorashada gebigiisba, inuu ka noqdo doorashadii uu qaban lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saaxiibo, muddo kororsi kale la siiyo, la mid noqdo maamuladii ku soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh? Odayaasha dhaqankana maxay kaga duwan yihiin odayaashii dhaqanka ee xilligii dagaalka siyaasadeed ee adag oo u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Odayaal baa Kismaayo tegayey, Muqdisho tegayey, Kismaayo tegayey, Muqdisho tegayey. Maxay ka duwan yihiin odayaasha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada ku qaabilay? Qodobadaa iyo qodobo kale oo arrinta taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka oo faahfaahsan baan gudagelayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ogeyn isagoo hanjabaya oo leh 3 maalmood wax ka yar aan Baydhabo ku qabsanaya. Waxaan ogeyn dhoolatus ciidan Buur Hakaba iyo Baraawo lagu soo bandhigay. Hanjabaaddii waxaa ka dambaysay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Ugaas Shire, Ugaas Warsame. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay ugu tageen. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday. Wuxuu yidhi aniga Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan u baahanahay inaad wadahadal inoo furtaan oo aan ka heshiino wax alla iyo wixii noo dhexeeyey. Haddii uunan Xamar iigugu imaan karin, anigaa Baydhabo ugu tegaya, anigaa madaxtooyada ugu tegaya, qalad alla iyo qaladkii uu iga tabanayana waxaan diyaar u ahay inaan saxo, laakiin xiriirkii siyaasadeed ee inoo dhexeeyey inuusan igaga bixin ayaan ka rabaa. Arrinta dhaqanku ha galo, wax walba oo jira anigaa saxaya. Waayahay, madaxweynuhu inuu odayaashii dhaqanka u dhiibo talo nabada oo dhiig ku daadan oo weliba dhibaata aynan dhicin waa wax wanaagsan, waana wax aan aad u soo dhoweynayo. Marnaba inuu dhiig daato aniguna raalli kama ihi, Alla subxaana wa tacaala raalli kama aha, ummad muslimiinaan nahay. Laakiin waxaa isku kay qaban laha madaxweynaha doonaya inuu Baydhabo tago oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu la heshiiyo, soomaha madaxweynihii Baraawo weeraray oo yiri dowladdeedu waxay qabsatay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Lafta Gareen inuu u taga raba ee nabadda codsaday.
Soo ma aha ninka ciidamada ku daadguraynaya ee hadduu Alla kuu idmaayo Burhakaba? Se isku qabanaysaa? Saacado ka hor ayay ahayd markii ciidamo lagu daadguraynayay magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, si lamida Burhakaba. Maxaa isbedelay? Nabadda uu hadda raadinayo maxay tahay? Haddii madaxweynaha dar Alle ka tahay oo odaynimo ka tahay, uu qalad uu galay uu ka soo noqonayo, waxaaba ka wanaagsan odayaasha dhaqanka intuusan shaqo u dhiibin in muddo kooban ciidamadii gardarrada iyo qaladka uu u geeyey Baraawe laga soo celiyo, in Burhakaba ciidamadii la geeye laga soo celiyo, in madaxweynaha mas-uuliyaddii wixii ka dhacay dagaaladii dhex maray ee maleeshiyaadka isaga uu hubaynayey, uu lacagta siinayey, uu eedda qaato. Kadib waa la wada hadli karaa. Laakiin duulaanaan ahay inaan kula heshiiyana waan rabaa, Baydhabaan u hanjabay inaan kula heshiiyaan rabaa, ciidan iyo hubkii Masar ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya ayaa la raray, Burhakabaa la geeyey, inaan kula heshiiyaan rabaa. Anigu khiyaanaan u arkaa, waana khiyaano arkid xitaa ma ah, waa xaqiiqo dhab ah, waa khiyaano. Muxuu rabaa Xasan Sheekh marka? Anigu sirta mar kastaba gacantaan ku dhigaa. Ujeeddada madaxweyne Xasan Sheekh waa siduu Baydhabo ku geli lahaa, ilaan waddo kasta way ka soo xirantay. Xoog kuma geli karo, dagaal uu Baydhabo ku qaado kuma qabsan karo. Waa qorshe khiyaano ah inuu Baydhabo uu ku galo ayuu rabaa. Madaxweynaha diyaarada ayaa ka soo hormaraya ciidana. Madaxweynaha wuxuu hore u soo rari karaa hoob. Mar haddii magaalada gudaheeda la isla galo, wixii hadda ka hor ku dhacay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca, suufiyadii joogtay Dhuusamareeb, dowladdii Farmaajo, ma xasuustaan? Wadahadalaa laydinla gelaa baa lagu yidhi. Diyaaradihii dowladda loo fasaxay magaalada Dhuusamareeb. Mar alle iyo markii diyaaraduhu Dhuusamareeb ka degeenna waa lagu bilaabay. Ugu dambaynna waa laga adkaaday culimadii haysatay Dhuusamareeb. Ma xusuustaan? Ujeeddo kale Xasan Sheekh ma laha, inuu Baydhabo galo. Baydhabo markuu galana uu magaalada markaas gacantiisay gelaysaa, Itoobiyana ka celi karin. Magaalada gudaheeda ayaa haddii lagu dagaalamo aanan waxba laysaga qaadi karin. Waddo uu Baydhabo ku galo ayuu rabaa. Hadduunan madaxweynuhu khiyaano wadan, qaladaad ka dhacay madaxweynuhu ma ka soo laabtay? Madaxweynuhu weeraradii uu qaaday oo ay ka mid tahay magaalada Baraawe ciidamadii Koonfur Galbeed in laga eriyo, in Buurhakaba ciidamo la geeyo oo weliba aan markhaati ka nahay, maqal iyo muuqaal baraha bulshada meel walba ay yaallaan. Madaxweynaha daacada oo wadahadalu rabaa habarteeda ka tahay, aqliga ma gelayso. Khiyaanadan Baydhabo in lagu galaa la rabaa kow. Khiyaanadan waxaa la rabaa in looga fashiliyo Lafta Gareen doorashada uu qorsheynayo. Waa hal dhagax oo laba shimbir lagu dilay. Kow, doorashadaa laga fashilinaya. Labo, magaalada Baydhabaa lala gelayaa. Haddii labadaasi arrimood ku dhacdana, Lafta Gareen lugta ayuu furay, fashil ayuu dhexda uga jiraa. Ilaa iyo hadda madaxtooyada magaalada Baydhabo oo aan xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen inaysan jirin ilaa iyo hadda warka wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh inuu Baydhabo imaanayo. Ilaa iyo hadda in aynan war cad ka soo saarin, isla markaana go'aankooda uu cad yahay, welina ay sidoodii tahay. Anigu waxaan garanayaa Ugaas Shire Ugaas Warsame, ninka la sawiran madaxweyne Xasan Sheekh oon idin tusay. Ninkaas waa joker, waana ninka Lafta Gareen. Haddii dhanka kale aan hadalka u dhigo, waa nin dee ay u sahlan tahay inuu xitaa Lafta Gareen shirqoolo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xitaa laga yaabee boqolkiiba xataa 90 waxay u badan tahay in qorshaha Baydhabo lagu gelayo qayb qandaraaska ka mid a oo ugaasku soo qaatay. Laakiin waxaan arkaynaa saacadaha nagu soo aadan jawaabta ay Koonfur Galbeed ka bixiso codsiga Xasan Sheekh Baydhabaan imaanaya. Doorashadoo dhicin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo laga ogolaado, hadda Soomaaliya waa idinku marqaateynaya, Lafta Gareenoon doorasho qabsan hadduu Xasan Sheekh Baydhabo tago, hal dhagaxuu laba shimbir ku dili doonaa. Anigu xoogogaal meel dheer wax ka arkan ahay, xoogogaal wax badan madaxtooyada ka og baan ahay. Madaxtooyadu waddo aan khiyaano ahayn kuma geli karto magaalada Baydhabo. In laga hakiyo iyadoo guddi doorasho lagu dhawaaqay doorashada Koonfur Galbeedna waxay luminaysaa Lafta Gareen iyo hamigiisa. Ugu dambaynna Xasan waa kusoo jeesanaya. Anigu waxaan qabaa haddii wada hadal uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh, qaladkii uu Koonfur Galbeed ka galay ha saxdo, Koonfur Galbeedna shaqadeeda ha wadato. Doorashadu markay dhacdo oo Lafta Gareen la doorto oo maamul cusub oo Koonfur Galbeeda, madaxweyne Xasan Sheekh kadib wada hadal waa lala geli karaa. Laakiin doorasho dhicin, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo tago, oo aan ognahay lugta mar ii geli aa la yidhahdaa, alaabtan waa la yaqaanaa, Baydhabo mar uun lugta ii geli baa la yidhahdaa. Baydhabada uu rabo hadda inuu xoog ku galo ayaad u fududaynaysaan inuu si sahlan Baydhabo ku tago. Warka oo kooban oo aad fahmi karto, ciidamada Buuraha kaba jooga duulaana loogu talagalay in Baydhabo ay ku qaadaan. Waxay ku yimideen waddo duulaan oo Koonfur Galbeed lagu burburinayay. Ciidamada Baraawo galay duulaan bay ku yimideen oo ay ku tirtirayaan maamulka Koonfur Galbeed. Nin marna Baraawo weeraray, marna Buurhakaba ciidamo soo dhigtay, ma wanaaguu Baydhabo u tegayaa? Caqligu ha shaqeeyo. Ma wanaaguu u tegayaa Baydhabo? Maya. Mar uun lug ii geli baa la yidhahdaa, waxaana laga fashilinayaa doorashada. Taladayda, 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 Xasan Sheekh waxaad qaabilaysaan doorashada markaad qabsataan. Kow, Xasan Sheekh waxaad qaabilaysaan markuu ciidamada Buurhakaba jooga iyo kuwa Baraawa galay uu Xamar ku celiyo, kadibna mas-uuliyadda uu qaato wax alla iyo wixii halkaa ka dhacay. Koonfur Galbeedna hawsheeda ay hore usii wadato. Laakiin haddaad jileec la timaadaan oo ugaaskan la yidhahdo Ugaas Shire oo Xasan Sheekh la sawiran, oo aan ogahay weliba xitaa inuu qandaraas Lafta Gareenaan kusoo gacan gelinaya uu lacag ku qaatay, haddaan laga digtoonaan dhiiquu Lafta Gareen gelaya. Waana qorshe khiyaano ah, madaxweynahana dar alla kama aha. Aniga wanaagga ma diidanin, aniga nabadda ma diidanin, aniga wada hadalkan ka jecelahay in laysdilo. Dhiigga daadanaya waxaa ka sharaf badan nabadda, isdhexgalka. Intaasba anigu 100% waa taageersanahay. Laakiin hadduu Xasan Sheekh dar uu yahay, ileen wanaag annagoo Xasan Sheekh uguma baran. Madaxweyne Xasan Sheekh nin wanaagsan oo toosan hadduuba ahaan lahaa, marxaladda maanta dalku uu marayo maba istaagi lahaynba, marxaladdan oo kale dalku maba gaari lahayn. Laakiin hadduu madaxweyne Xasan Sheekh maanta Koonfur Galbeed nabad iyo wada hadal uu la rabo, Baraa wuu ciidanka ka celinayaa, Muqdishuu ku celinayaa, Burhakaba ciidamaduu keenuu Muqdisho ku celinayaa, mas-uuliyaddii wixii dhacay oo dusha saaranayaa, wasiirada qoryaha watee dagaalamaya ayuu meesha ka saaraya. Diyaarad hadda wafuud hordhaca oo Waajid u socotay oo wafuud hordhaca u ahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa lagu risaasayey. Diyaaraddii oo dhaawacan oo xabado ku yaallaan ayaa noqotay. Horta halkaasay kala marayaan Koonfur Galbeed iyo wasiirada Xasan Sheekh u shaqaynaya. Maanta ayay ahayd markii aan halkan ka sheegayay in ay dowladdu qorshayso duulaan. Maantana caawana wuxuu leeyahay wada hadal. Maanta wuxuu lahaa qoray caaraddii, caawana wuxuu leeyahay wada hadal. Khiyaano wataa. Marka fahma, Lafta Gareen hadduu doorasho galo, Xasan Sheekh siyaasaddiisa waa u dhammaatay. Meesha uu ka dagaalamayo waa intaas. Lafta Gareen hadduu doorashada ka hor Xasan Sheekh uu qaabilana, waxaa meesha ka bixi doonaa hamigii iyo horu socodkii Koonfur Galbeed ka jira. Hal dhagaxa laba shimbir lagu dilaa, waana qorshe madaxweynaha meel u yaalla. Horta waxaa la gaaray muddadii gebagabada siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Rafashadaana Xasan Sheekh waa lagu yaqaanaa. Waxaa ka horreeyey Lafta Gareen Axmed Maxamed Islaam, qabiilka uu ka dhashay Axmed Madoobe uunan wicin, qof ka mida uunan wicin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin intii uu dagaal ku socday. Laakiin Axmed Madoobe aad ayuu u fakerayey markiisii hore, doorashadiisuu boobsiistay. Ciddii uu wadahadal u soo dhiibana wuxuu lahaa Raas Kambooniyo weerar ku soo qaada, Xasan Sheekh mas-uuliyadda ha qaado. Dagaal ayuu Geda ka abuuray, mas-uuliyadda ha qaato.
Intaas hadduu mas-uuliyadda qaato, Kismaayo ha yimaado. Anigu waxaan idinka rabaa waddada Axmed Madoobe uu maray inaad martaan. Wallaahi faa'iidada Koonfur Galbeedaa ku jirta, danta Lafta Gareenna waa ku jirtaa. Laakiin haddaad isku qaabishaan Xasan Sheekh Baraawo xoog ku qabsaday, Burhakaba xoog ku qabsaday, haddaad si sahlan Baydhabo ugu soo dhoweydaan oo wadahadalka uu wado aad ka dhegaysataan, sheekada aan idiin sheegayaa dhab noqonaysa, arrintuna fashil bay noqonaysaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladdaasna isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.